Madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa qasriga madaxtooyada ee maamulka Puntland ku qaabilay danjiraha Ingiriiska ee Soomaaliya. Kulankani ay ka qayb galeen xubno ka tirsan golaha wasiirada ayaa looga hadlayay guud ahaan xaaladda Soomaaliya iyo arrimaha Puntland, sida doorashooyinka dimuqraadiga ah ee Puntland loo dhammaystiri lahaa iyo sidii looga sii dardargelin lahaa mashaariicda horumarineed ee UK ay ka fulinaysa maamulka Puntland. Booqashada danjiraha Ingiriiska ee Soomaaliya ayaa kusoo aadeysa xilli maamulka Puntland ay ka jiraan siyaasado isdiidan oo la xiriira arrimaha doorashooyinka ee madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, iyadoo xukuumadda madaxweyne Deni ay damacsan tahay in ay qabato doorasho qof iyo cod. Dadaalada mucaaradka ee Puntland ayaa qaadacay damaca Deni ee doorashada, iyadoo taasi beddelkeedana ay sameeyeen guddi doorasho oo gaar ah, balse lama oga sida uu xaalku isku bedeli doono markii la gaaro bisha koowaad ee sanadka xiga oo ah xilliga loo asteeyay in la qabto doorashada maamulkaasi ee Puntland. Dhacdooyinka isbiirsaday ayaa kusoo aadaya xilli safiirka Ingiriiska ee Soomaaliya oo maanta safar uu ku tagay magaalada Garowe ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Daawadayaal, wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka ee kala soco Hiiraan Weyn.